Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa kulan ballaadhan oo nabadgelyada gobolka kor loogu qaadayo looguna diyaargaroobaya hawsha diiwaangelinta gobolkaasi la yeeshay guddida midnimada gobolka Sool. Xogayaha guddigaasi Cabdi Cabdilaahi ayaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey kana warramay waxyaabihii halkaasi lagaga wada hadlay.
Guddidaas ayaa saaka ay ku kulmeen wasiirka iyo xildhibaan Koore, wafdigii uu hogaaminayey ee wasiirku, iyagoo kaga wada hadlay nidaamka diiwaangelinta, in loo diyaargaroobo howlaha soo socda, loo diyaargaroobo ilaalinta nabadgelyada, loo diyaargaroobo waxwadaqabsiga Somaliland. Wasiirku khudbad dheer ayuu halkaa nooga jeediyey.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa guddiga ku ammaanay hawsha gobolka ay ka hayaan, kana warbixiyey arrimaha ay ka wada hadleen ee ay.
Sidaa uu iminka xogayuu sheegay, waxaan la kulmay guddidii gobolka Sool halkan laga asaasay dhowaan. Annaguna guddidii baanu aada ula shiray, waxaanu ka wada hadlay arrimaha uu xogayuu sheegay, midnimada gudahooda, nabadgelyada, waxlaqabsiga Somaliland, u diyaargarowga diiwaangelinta oo wakhtigii uu ina hayo. Arrimahaasoo dhan baanu si wanaagsan isula falanqaynay, meel fiicanna waxbaanu isla dhignay. Aad iyo aadna waannu ugu mahadnaqaynaa sida ay diyaarka u yihiin ee aan dad badanoo Hargeysa jooga rumaysnayn ama ogeyn oo ay odhan jireen dadkaasu ma codaynayaa, ma codayn doono, ma isdiiwaan gelinaya, isma diiwaan gelinayo. Aad iyo aad bay diyaar u yihiin. Farriintoodiina waa kuwii halka ka sheegay. War xunow laguwaa ninkii wax kale sheegi jiray dee halkaasuu maanta ka arkayaa.